Qori dee gidaar sawir ku shub, ku shub, ku shub, ku saydhi, ku qub, waxba u sheegay. Oday gariiri gariirayo lasoo qabtay. Alla naftu, alla naftu macaana. Markaad dee dulmiilo tahay inay yaraar eega waan soo qabanay, waa dhaawace. Wiil yaroo Dhulbahantii buu kana leeyay nacalaahayadakiya. Waa lagu bahdila, waa lagu bahdila. Muuse Juudaan dhaqan xumo, dhaqan xumo iyo tagniig xumo isku darsada, dhaqan xumo iyo tagniig xumo isku darsaday Muuse. Ilaahay sharafta kaa qaad. Waxaa igu daran sida ciidanka dee Nuuxtaani u tababaro. Nuuxtaani tababarkiisa fahmi weyne anagu. Wallaahi tababarkaas tababaraan dee anigu kolley dee ka arkay maaha meelahan North Korea iyo Shiinaha iyo markay tababaranayaan iyo dee Maraykankan iyo Ruushka iyo kuma arag de, ma arag dee anagu iyadoo la dee sida harimacadka u buud, faraha ku soco, rugaga dee isgoy in meesha wax badan baa khaldan, wallaahi wax badan baa khaldan. Istakfirullah alcadiim. Ilaahu dembigayga dhaaf aakhiro. Waa ka naxaa, waa ka naxaa dadka sida loo lugoynayo. Wax ayaa ku dhaqmaa, waxaan yaa isticmaalaa, tagniikan yaa ku dagaalamaa. Meesha ku ceebownay qaran laynine, qaran laynine, meelaha kala dareeraniyo wallahi qaran u jirin bileeyo tale niyadda isu dhisaan fatabakh bad niyadda isu dhisaan. War naga taga ordo, sharafta Alla idinka qaadi. Maba arkin be. War waxaan la yaabay baa Ilaahay i tus. Soo dhownaada, soo dhow. Wax cajiiba meel kasta, meel kasta waxaad ku arkaysaa wax cajiib ya.
Subax maalin, subax wanaagsan Yaasiin oo inaade baan ku salaam.
Jawaab Salaam. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Maxaa sanaa, maxaa ka cusub?
Waxaan kolay cabaarna waan ku dhegeysanaya inaade oo kale iminkaan soo galay. Kolay maanta wax cusub, wixii cusub kolay maanta wax waroo cusub dee hadhow duhurkay soo wada baxaysaa in adeer.
Soo dhow.
Dee warka iminka la hayee ka maanta wuxuunbaa ka mid ah in adeer in la leeyahay guddoomiyihii baa waxa iscasilaya wakiilada ina Khaliif. Markaa warkaas waa kaa in adeer.
Waana kii ugu dambeeyey. Ku soco.
Dee wixii shalay dhacayna kolay waad la socotay bay ila tahay Yaasiino in adeer.
Waxaas dee kufsi bay Faransiisku waxay dhahaan handling baa la dhahaa, waa kufsi wey, kufsi xalaal waa kaas.
The new
Shalayto si fiican baa loo
haa markaa in adeer intii ogaalkayga in adeer ciidan yar baa shalay Laasacaanood soo galay oo dawarka Burcaba ku jiray saxdaa, ciidan yaroo Muuse soo diray oo dee yar yarkii magaranaysa aqalada intay soo galaan isku sawiri jiray, waad garanaysaa, ayuu odhan jiray waxbaanu haysanaabay. Ay saddex gaari wax noocaasa soo galay, afar gaari way ahayn baan jeclay. Markaa ciidankii Khaatumaa arkay, markaa way soo yaaceen. Markaa wadaday markii hore ka soo galeen baa laga qabtay nimanka. Markaa koono walba isku weer baa laga qabtay. Hal wadaa u furanto waxayd wadadii magaranaysaa ciidanka ina Cambaashi, wadadii bay nafta kula yaaceen. Wixii yoys eryanayun baa daf idhi Dhulbaanti waa laana rasaas bay imaan kaga qaadeeno. Ina Cambaashana dee wuxuu yidhi isdifaac magaranaysaa waxaan ku soo galay jilbaha la isku aastay, ciidankii ina Cambaashaa la eriday, buur baa laga tuuray. Hadda ma garatay? Markaa wax khalad yar baa Dhulbaante shalay inaad ka yar dhacayoo meeshii bay soo wada galeen. Kadib xagga dambaa lagaga yimi, ma ciidan uu isagu sii ogaabaa dee dadkii meesha ku jira horta gebigoodaba in badan baa shalay ka dhimatay, kuwana in badan baa ka dhimatay oo gacantaa la isa saaray dee.
Bartiyo baa lagu sameeyey.
Haa, dhabar jabin baa lagu sameeyey. Haa, waad arkaysa nin fiideo soo duubayo ina Dhulbaanto lahaa haddaanu ka noolaano buu yidhi garaadadow, haddaanu ka noolaano. Eeg khaladku bartu ka dhacan ku sheegaya. Muxuu lahaa fiideogii? Haddaanu ka noolaano buu yidhi garaadadow, dagaalka maanta waynu wada xisaabtami doonaa. TikTokga meel walba fideogaas uu wareegayay. Sababta u qaadan waagu waxay tahay raggan in Cambaasho umay soconoo ciidankan bay dee soo eryadeen. Laakiin waxa u qaadan waayay ninkii inadeerkooda ahaada intuu xagga dambe kaga yimid. Dee inadeeradii lahaa inadeer waa adigoo Habar Jeclo laaya. Damiir xumada noocaas, walaahi bilaahi tullaahi war xalay maa seexan baan ku leeyahay.
Marka kan ina Cambaashaa markaa diidaya.
Yaa in adeer de waa in adeer waan de waa waxaan loo qaadanaya in adeer nin tolkii intuu ciidan kale la hadlay dhabarjabin lagu soo sameeyey oo Jabuutiyaan iyo balaayo moji waxbay iskugu dhex jireen ayaa raggii gamta laga dhigo. Markaa in baa baxsatay, meel buuraa bay galeen. Markaa waxa dhacday dagaalkaa ka weyn baa dhici doono. Shalay casarkii ilaa shantii lixdii meelaha ay Dhulbaanta dagaal soo qaadeen oo dagaalkii la isku riqmay weeyaan yow. Ma garatay? Waxaan garanayaa xalay toole Burco waxa imi Waxaa jira, waxaan garanayaa anigu saddex guutaan garanayaa oo Habar Yoonisaan garanayaa. Saddexdaa guutaba inaad waxay xisaabsan yihiin dadka, ma garanaysaa, dhaawaca soo qaada weeye, ma garanaysaa. Marka inamo badan baa xalay Burcay miyaan garanaya Habar Yoonis oo saddexdaa guuto waxay qaabilsan yihiin dhaawac iyo waxaasoo dagaalka weli iyagu ma gelin. Saddex guuto Habar Yoonis oo sooca way soo qaadaan, Burcay keenaan. Marka dhakhtarka Burcaan xalay isku aragna, ma garanaysaa. Marka inamaan isku xaafidanahay baa ku jiray, waan iswaraysanay. Waxa ku jiro shalay toole ugu dambeysay magaalada Burco waxay imi inaadeer xagga weliba dhakhtarka oo dhaawacya sida ilaa dumarkii meelaha kowdii waxa imi inaadeer mid yaroo soo maalmo dhaweyto fiidooye laga dubayo hebel Afrika maa la dhahaa, mid yaroo askariya weeye, reer Burco ahaan jiray, intii dambena reer Hargeysu ahaa. Waa inaan ay habluu soo dhigdhiganay lahaan geesi weeye, reer Soomaaliya wax ka sheekeynayaan. Inankii baan shalay aragnay iyo inan kaloo isku xaafidanahay, waanu waraysanay. War dagaalkii maad ka timaadeen? Waxay wuxuu yidhi niyo waxaanu xisaabsannahay xaggan baa annagana lagu qoro saddex gooto Habar Yoonisaan noo dhaawacaan soo qaadqaadnaa. Marka waanu waraysanay, wuxuu yidhi niyow ciidankii Somaliland adigu 50 qof baa shalay dhintay, 50 qof ayaa dhintay meydan iyo meyda 50 baa meyda, in 100 ku dhowna waa dhaawac culus. Halka Dhulbaantana wuxuu yidhi iyagana dee way naga yara badan yihiinoo ilaa 200 baa iyaga, ma garanaysaa, dhimashiyo iskugu jiraan buu yidhi, ma garanaysaa. Barta anigu 150 ah, waayo sababtaa buu yidhi dad dee shacabaa xitaa shalay la duqeeyey.
Waraabtiyo sidoo ku salaamaya Idaacaddan ma dhegeysanaynaa?
Dagaal waaliya meesha ka dhaca.
Soo dhow abti, soo dhow, soo dhow.
War waa dhowahay. Ninkan meegaad u dhibtay dee, muxuu ka sheekeynayaa?
Waan dhegeysanayaa. Isagu wuxuu joogaa Burcu joogaa. Soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay abti, laakiin ninkan wax uu ka sheekeynayo waa idaacad i dhegeyso ama hay dhegeysan la yidhahdo, ma fahantaa?
Yani ma wax beena ku jira yani?
TikTok ma daawatay iyo clip la soo dhigay iyo nin wuxuu views ku kala kacsanayo oo dee aad garanaysid oo maaragtay buu intuu soo daawaday ku leeyahay dhabar jibin baa lagaga yimid, buurtaa lagaga yimid, xagee looga yimid? Wuxuu ka sheekeynaya waa beenaale.
Waa yahay abti, yaan lays aflagaadeen. Waxaad ii sheegtaa marka sideeba waxa saxa, waxa runta, bal adigu ii sheeg.
Dee wixii runta, dee wixii xaqiiqdoo dee aan wada daawano idaacadaha ay soo gudbeen waa daawatay.
Hey, adigu ii sheeg. Isaga waxaad tiri waa beentii, adigu markaa maxaa been uu ku sheegay? Bal adigu ii sheeg abtiyo.
15, 15 xitaa ma gaarayaan Dhulbaanta inta ka dhimatay. Wuxuu ka sheekeynayana waa ciyaal video dee TikTok.
Waa yahay, baabuurtii shalay taad qabsatay ma baabuur shaqaynaysa mise kuwaan shaqaynay?
War waxaad uu soo baabuurta dee kuwii shaqeynayo dagaalka dhinacan baashi uu lahaa weeye dee oo dee uu hayay uu milkiilaha ka ahaa.
Waa yahay maanta.
Waa ninkan idaacadda, waa
Haddoo kale dagaal baa socon jiray, haddoo kale Laascaanood dagaal baa ka socon jiray. Maanta ma isu qayilayaan? Miyaan la iskacan saarayn oo waxa laga saarin meesha?
Dee waa la baabiyey niyo, nimankii waa jabeen dee. Adigu see wax u fahantaa?
Maantaan sheegaya hadda abti, maanta hadda.
Dee maanta dagaalka ma aqaan dee ilaa hadda dee ilaa meeluu maraya, laakiin ninkan wuxuu ka sheekeynayo ayuu leen waddanka ma joogiye, waa beenaale. Xaqiiqdaan ognaa.
War aniga War aniga ha igu soo maqlaane. War aryaa adeer yaan saflagaadeen hooyada beenaaleega may dhigine. Anigu wixii aan ogaa iyo raggii askartaa shalay Burco imi iyo iyo dhaawacyadii ay sideen ayaan adeer
Adigu wax cadayna ma haysaa? Wax cadayna ilan dooda wax cadayn baa loo baahan yahay.
Dee soo nigan kule dadkii shalay Burco la keeniyo askarta ciddii ku jirtaa Burco shalay timi, inamadii Somaliland inaadeer u siday, ma garanaysaa, dhaawaca ee u soo u qaabilsanaa keeni jiray ayaanu shalay isragnay baanku oo dhakhtarka weli Burco imi, ma garat? Ilaahayna ugu ogiye wixii runaan sheegaya inaad ee adigu de haddii Laascanaad aad joogto sheeg, haddii meelkaad ku sugantayna sheeg, wixii aad ogtay sheeg. Anigu waxaan ogun baa inaadeer sheegaya. Anigu Dhulbaantina ma aflagaadeen.
Inaadan anigu Idaacadahan ku xirnahay, meel walbaan ku xirnahay, teleefonadan ku xirnahay. Adigu beentaan iyo waxaan aad teginaysid oo halkaa aad ka sheegi ka heynaysid.
Abtiyow, isagana dad baa saa wax ugu sheegay. Qof walba qof buu wax ugu sheego unbuu u qaataa. Adiguna bal wax noo sheego, isaga baa been usoo sheegay.
Wuxuu ku leeyahay Idhegeyso, idhegeyso Yaasiinow abti. Wuxuu ku leeyahay videogan soo daawado, waxaana la tusay in dhabar jibin ay kaga timaaday markii ay baabuurtii iyo meeshii aaggii ay galeen. Haye, video soo daawado, bal video na tuso halkaa naga daawisii.
Videogu leeyahay nin baa hadlay wey yaa soo qabaa abti. Een dee hay, maxaan soo qabtaa? Calankii khatmo ma sidataani, calankii khatmo qof kasta ma soo qabta anugu iyo laa ilaaha illa anta. Jamaal isaga waxaa u soo qabtay isagu waa xooggaal.
Niyow.
May kolay inankan caadifad baa wadda bay la tahay.
Amay.
War inaad anigu
Hadalka xaqiiqda oo bal Jamaalo muudgal, Jamaalo muudgal, annagaa joogna Laascaanood, hadalka xaqiiqda iyo wixii shalay dhacaa annagaa sheegnay.
Soo dhow abti, soo dhow abti. Hadduu been sheegaya, hadduu run sheega, abti, waa caadi, waa dhegaysanaynay un.
Iyo
Soo dhow.
War maye Ma aha, anigu ma aha, waa been. Qof dhan ma dhahayo been baad sheegaysaa, ma garato. Qof walba fikirkiisa iyo wixii lagu soo sheekeeyey buu ka hadlaa, ma garato. Annagu waxaanu nahay dadkii qaadaya dadka dhaawaca, ma garat, ee jooga Laascaanood.
Waa saaxiibtiyo.
Aduu calaayi kulli xaal, shalay ninkii 10kii cabaara markay ahayd buu weerar soo qaaday, ma garat.
Marka waxaa weerarka soo qaadaya waxa weeye ninkii Muuse.
Dhinaca Baashe, dhinaca Baashe.
Oo ina Cambaashe idinku meeshi meel maana idinku xidhnayn, ma isaga isu weerar usoo qaadstay lahaa, meel buu idinku xidhay, gurigu idinku jiraaba. Haye.
Maye, sasabuu wadeeyey, sasabuu wadeeyey neergaraadada. Marba wuxuu lahaa berri isugayo, waxa isuga buu lahaa, ma garat.
Waayahay.
Marka nin abti aduu calaayi kulli xaal weerar buu soo qaaday. 30 wiiloo yaryarna way la socotay oo dhulbahantaa, ma garat.
30 keliya, haye.
Laakiin inta badan waxay ahaayeen SNM oo kuwa Isaaqa la socday, ma garat.
Wixii Khaatimo ka soo horjeedo dhan baa dee wada SNO 2 ku soco.
Marka aduu calaayi kulli xaal ninkaasi weerar buu soo qaaday, waa la iska caabiyey, wax dhabar jabina oo nagu dhacay ma jirto, ma garat.
Waaya.
Saldhigiisiina waanu qabsanay, wax gaari gawaaridaa jajaban mooyaane waxa gawaari kale way shaqaynayaan, ma garat.
Waaya.
Waa kuwaa saaka lagu dagaalgelayo, ma garat.
Waaya.
Annaga xaqiiqda annagaa guraynay dhaawaca iyo meydkii, annaga 15 baa naga dhimatay, laakiin dhaawaca ayagaa yara badan, laakiin 15 baa xaqiiqdii naga dhimatay annaga.
Waayahay. Intee in leeg baa idin dhiman?
Runtaanu sheegnay.
Ila waxaan waa kadarayey.
Yaa.
Intee in leeg baa dhiman?
Yaa.
Waxaan intee in leeg buu soconaya dagaalka iyo waxan?
Ilaa haddadan aan kula hadlaya xabadda way dhacaysaa, wayna socotaa, Gooja Cadday ka socotaa, Gooja Caddaa la iskugu galay, ma garat.
Markaa Laascaanood hadda agaarkeed ciid ma joogto, waa free.
Ma joogto, xabadi la maqli maayo, Gooja Cadday xabaddu ka socotaaba, xabaddii aadi baa la iskugu galayba. Waayo dhabarjebinta uu ninkana ka hadlayo, dhabarjebintu waxa weeye ina Cambaashaa markii hore soo sameeyey, ina Cambaasha xagga waqooyigu dhabarjebin ka soo, taa waan ka aqbalay, laakiin ina Cambaasha intaanu la dagaalamanayna wax dhabarjebin oo nagu dhacay ma jirto, ma garat. Ina Cabdisaaq Khaliifna hadda wuu is casilay, ma garat.
Abtiyo, wallahi waa eegay, waan maqlayay. Anigu waxaa lagu yidhi shalayta horta kelmadda waxaasi soo gaadhay, lagu yidhi, waxaa lagu yidhi shalaytu iscasilayaa. Dee maanta hadduu iscasilay waa war fiican oo farxad leh. Waxaan ku weydiinayaa abtiyow, allaahuma salli calaa Maxamed, ciidamo waxaa soo galay kale oo Warsangeligu leeyahay. Dagaalka ma aadin mise weli Laascaanood garaadada iyagu la joogaya, magaalada dhexdeeda ilaalinaya?
Warsangela.
Warsangeli sanadii Daaroodka Soomaaliya.
Dhegeyso. Warsangeligu de waa kuwii la dagaalamayay shalay ina Cambaashi, kuwii ka saaray soomaha meesha.
Okay. Saa ma garanayo. Nooxa mooda shalay inay yimaadeen. Qadarkii laangaabka ahaa ee Samaroona waa ka yimi. Waayahay, Gooja Caddahanow waa meesha ugu weyn ay haystaan kuwan hadda meesha jooga Somaliland.
Waa ta hadda lagu wada dagaalamayaba dee, waa taan hadda caabintaa ku jiraan.
Waana last base ugu dambeeyay, meeshooda ugu dambeysay miya?
Yaa.
Ma basekii meeshii ugu dambeysay ciidanka mise xerooyin kale idin dhiman?
Maya, adigu dee way socotaa xabaddu abti, xabaddu hadda way socotaa, kolley halkaasaa lagu wada dagaalamaya.
Eg way socotaa Abti, waa socotaa xabaddu, taas been maaha. Gooja Caddahani ma bayskii ugu dambeeyay aad ka qabsanaysaan baa aad kula dagaalamaysaan, ma meelo kale dee jirto aad kula dagaalamaysaan? Soo dhawaabta xerta sheekhow, meeshan hadda aad ka dagaalamaysaan Gooja Cadda soo maa?
Gooja Cadda weeye.
Imise meeloodoo ciidan oo kale idin dhiman?
Dee wixii hore looga sii socdo ilaa Tukaraq dee, ilaa fi daakhili, ilaa Burcan gelaya haddaan doono.
Waay, soo dhow mudi yara galabta, soo dhow boqortooy, soo dhow xerta sheekha, soo dhow.
Abti, waa dhowahay. Waxaan idiin sheegayay saacadaha soo socda ayuu iscasilayaa guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Tallaabadaasi waa dhirbaaxo xun oo ku dhacday maamulkii Muuse Fircoon.
Awal sheekadu waxay ahayd dhirbaaxo military, laakiin dhirbaaxa xun oo siyaasadeed baa ku dhacday guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Muddadii uu xilka hayeyna waxa uu ka gudbiyey qoraallo waaweyn oo caalamka oo dhan uu diray. Dee markaa nin shaqaynayay buu ahaa. Marka meeshii Somaliland la oran jiray qorta waddadii halaaga ayaa cagta saartay, waxaana u sabab ah Muuse Fircoon iyo intii sacabka u tumisay. Qof la caburin karaa abti ma jirto. Wixii shalay aadabti diideen cidna laguma qasbi karo. Ragna waxaa la yidhi waday wadayo walaalo wuxuu ku dhaamo ma jirto. Ninkani dulmi badan ayuu ka geystay Somaliland oo weliba uu u geystay beeshiisa uu ka dhashay ee Isaaq. Waa ku dhowreenoo waxay is yidhaahdeen bal midnimada Isaaq ilaaliya oo dhibaata yaanay dhicinoo colaad Isaaq yaanay bilaabmino. Dee Muuse wuxuu noqday wiilkii yaraaya intuu masaajidka soo galay oday futada farta ka geliyee lacagta la siiyey. Ee maalintii dambe soo noqday is yiri war meesha lacag baa ku ururtay, maalintii kalena mid ka geliyey. Ee maalintii saddexaad soo noqdayna waa nin lacag bartee. Dee waa maalintii saddexaad, waa markii dheg iyo dhaban la fujiyey, ishiina meel laga soo qaaday, madaxiina meel la dhigay. Markaa Muuse xishoodkii beelaha kale Isaaq ka xishoonayeen ay midnimada Isaaq ilaalinayeen ayuu wuxuu mooday in cid waliba kaga xishoonayso, tii oo kale uu Dhulbaanto ula yimi. Dee jawaabteediina abti maanta waa haysaa, waa ujeedaa Yaasiinu, si fiican baad u aragtaa, si fiican ayaad u aragtaa.
Cadde.
Muuse iyo Somaliland annagaa keennay, annagaana saarnay, dad kule ma ku rabnana cid qasbi kartaa ma jirto. Muuse arrinta kale wata waxay ahayd inuu xukunka sii dhararsado, uu yidhaahdo doorasha ma dhacaso, dagaal wadda ku jira maxay ka nuugtaa, maxayse u nuugtaa, bal ha kororsaday, yuu madaxweyne u yahay, yuu maamulayaa, yuu maamulayaa meesha u fadhiya waa cidna. Marka hadda sheekadan waa isku soo dhammaatay. Somaliland waxa la yidhaahdo oo caro Dhulbaante laga taagayo dambana iska ilaaw ilaawa. Marka hadda waa kaas, ku soco.
Waay anigu horta marna abtibaan, marna abtibaad ii tahay been ma. Meeshan horta anigu waa ka quustay, beri hore ka quustay. Waxaana igu dambeysay de markaan arkay dee markii rajaanu yara qabnaybo wax dee markii horeba dee qaran waxaa lagu dhahay Dhulbahantu ahaa. Runta marka la sheegayo Samaroon baana wax ku ahayn, Ciisana qaran ku noqonayn, wallay ka Dhulbahantu ahaa. Markay dee yaaceen hadday isdhahay waxaan caqli buu leeyahay, waxbuu soo celin karaa, dee xabadna ula tegey. Markaas wabilaahi tawfiiq, halkii baan dee iska aadaya nabad iyo noloshii. Anigu ceelasha biyahan daabtii iska degayaaba, meeshan waaba ka guurayaayo. Wallahi Muuse waa khalaas, Isaaqna waa bahdilay, siyaas weliba magaciina waa naga dilay. Waxa kugu daran qabiilkana sumcaddii waa ka dilay, anagii buuna gumaysanayaabe. War Daarooda, war Dhul Bahanto, war mar xoreysa sheegna, war Muuse la iska xoray, Muuse Juudaan, Muuse Bahal, Muuse Kuubar, Kuubar in baa yarna waa u dhamaatay. Jaamac Siyaad baa ku kaadiyey ceebta adduunka. Waxaan kaloo leeyahay niyow Khaatuma ha guulaysato, Daaroodow niyow Dhulbahantaanada isgarab taaga, bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay baasha maraysaa. Dhulbahanta maanta garab buu garab hala siiyo boqortooyada dhashay. Waa geesiyaashii, waa midayntii qaranka Soomaaliyeed, waa dadkii dee lagu faano wey, waa lagu faanaa, taariikh bay leeyihiin. Waa kuwa maanta dee diyaaradda Ingiriis baa wax ka qaadi waayey. Holland imika Holland baan joogaa, wuu yaallaa, waxaa leeyahay Dhulbahanta waa qabiil waala. Ingiriiska xabad waran ku ridaya, waran baa dee diyaarad lagu tuuray. Marka in adeerkay Muuse qarankii Ismaaciil Cumar Geeluu hoosgeeyey, aniguna uma socdo kililka 20aad ee Etoobiya noqon maayo ama ka 30aad. Idinku haddaad noqonaysaa kuwa galbeedka deganow, anigu Habar Jeclaana halkana kuna wax la qaybsanaya, kuwan agtayda degan ayaan wax la qaybsanaya, Khaatumadan iyo Maakhirtan iyo kuwan Warsangeligan aan la degaaba, anigu maba la dego anigu Ciisaha iyo Samaroonka iyo kuwii kale maxaa la dhihi jiray?
War Shaashadda u garaaca Yaasiin, Yaasiin, shaashadda u garaaca dada woy.
Anigu kuwana wax la qaybsanaya, Maakhir State waxaas wax la qaybsanaya, idinkuna de wax la qaybsateen Etoobiya wax la qaybsada oo ila wax ma fogey halkan Xarshin soo yaro meesha geliya.
Yaasiinow adaa ku haystee, Yaasiinow adaa ku haystee, xaaladdu say ku dambaynayso waxa weeyaan Somaliland saasay ku burburaysaa, waxaana beelaha Isaaq u kala tartami doonaan federaalka, yaa matali doona magaca beesha Isaaq baa imaan doonta. Marka Muuse
Garxajis, Garxajis, abti, Garxajis, Garxajis, kuwaas kuwaas
yaa matali doonaa imaanaysa.
Garxajis.
Waana lagu kala ordayaa, federaal baana lagu cararayaa. Somaliland waxa la yidhaahdo oo dambana waa weeyaan Muusey raacday. Dee xoogaagu gurtay hawla tago Jabuuti iyo in Cumar Geelle hala aado. Wabilaahi towfiiq.
Annaga Garxajis baan ku daba faylaynaa abti sanadkan. Tolkaa Garxajis ayaan ku daba faylaynaa, Muqdisho aynu aadaynaa. Wallahi bay ka tahay.
Horta isugu warniyow, ninka rabood baa ku socda, shaashada u gargaraaca. Ribood baa ku socda, shaashada u gargaraaca walaal. Shaashada dabka saara wixii Dhulbaanta iyo Daaroodow. Shaashada u garaaca ninka shaashada dabka u saara.
Yaasiin, shaashada u garaaca.
100 jeer hadday riboodaan waxba tari maayaan. Waa la xidhayaa, account kalon baa furanaya. Wax weyn ma waxaan waa guwey. Waa runtaas yaa la sheegi wey. Runta yaa la sheegi.
Shaashada dabka saara, shaashada dabka saara. 150 ha ka sokoynina, 150.
Ma joogaa Tiger? War Tigeroo, bal fikirkaaga dhiib abtiyo.
Ha, waa joogaa, waa joogaa, kuwa kool baan ku maqnaay.
Soo dhawaada oo
Anigu waxaan leeyahay jamaahiirta SSC waa guuleysteen. Waxaa weeye guul bay fadhiyaan. Ninkaa Muuse Biixina in lasoo xiro wey sida ugu dhaqsiyaha badan. Yaa wuxuu galay khiyaano qaran buu galay, ma garan, khiyaano qaran buu galay, qarankii dhulkuu la galay. Waxaan leeyahay Somaliland hadda hadduu iscasilo guddoomiyaha baarlamanka, dee meesha wax yaalla male, asaguna waa inuu iscasilaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo xilkana iska wareejiyaa, ma garan. Marka waxaan leeyahay jamaahiirtii xaqudirarka ahaana way guuleysteen, Dhulbaanta waa guuleystay.
Abtiyo, Muuse hadduu iscasilo, Dhulbaanta waa soo laabanaya.
Abtiyow, aan horta aan aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay xaaladaas. Daraasayn badan bay u baahan tahay iyo falanqo badan. Aan marka aan taasu Wallaahi aad bay u adag tahay.
Maaha. Maaha. Taygarow. Taygarow, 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 annagu maamul baanu samaysanay abti. Wax soo laabanaya iyo waxaas ma jirto. Annagu maamul baanu samaysanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamul Khaatumo la yidhaahdo.
Khaatumaana la yidhaahdaa meesha. Khaatumo.
Maamul Khaatumo la yidhaahdo.
Khaatumo iyo waxaa ku dagaalamaysa iyo Somaliland meesha. Annagu ma soo laabanayno, Khaatumo ahaan baanu u dagaalamayna. Annagu maamulkayga mar horaanu taagnay, annagu wuuna taagnaa weligii, wuuna taagnaan doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamul Khaatumaaba meesha ka samaysmay. Anigu calanka Khaatumaa ii saaran, waa ii jeedaa qadiyadda inuu calanka Khaatumo ii saaran yahay. Anigu maamulkaas dee waa guul soo hoyatan leeyahay haddaan beesha Daarood aan nahay anaguna xataa.
Waayahe, fikirka dee isu daaye. War Jamaalow, haddii Jamaal baan eegaynaa. Waa Jamaalow, haddii Muuse iscasilo, Dhulbahanta ma soo laabanaya iyo Lascanood?
Warniyow, horta Yaasiinow, nin Burco kaala soo hadlaya baan ahay. Xaqiiqada Burco taalo qof wal oo yar iyo weyn wuu ogyahay nin Dhulbahanta inay sidaa ku tageen. Rag fara badan oo waaweyn oo xogogaala xalay waraystay wuxuu dhahay Dhulbahanta sidaasuu kugu daayay. Muuse maxkamaddii Heeg baa laga dacweeyey, dadku mudaaraadada ku laayay. Haddaanu Garxajis nahay iyo haddaan Habar Jeclo nahay waanu dacweynay, iyadoo tii aan u haysano isaga.
U dhigay wax kala maaha. Horta waa number one oo adigu haddaad leedahay mid baa reer Sheekh Isaxaaq.
Heeg ayaa lala tiigsanayaa. Laba mid baa adaba Yaasiinoo meesha yaala inaade, laba mid ayaa meesha yaala. Muuse wuxuu iminka qorshe ugu dambeeyey wuxuu yahay ee iminka hoos ka socdaa waxa weeye in adeer in ninkaasu maadaama Dhulbahanta uu tegey xalay adigu Jabuuti hub badan baa laga keenayaa. Iminka hadaladii ugu dambeeyey hub kaloo kaydka ay Somaliland ku haysato, hub ridda dhaadheerana in adeer wuu jiraa isna. Oo markaa waxaa la leeyahay iminka ina Cambaashaa loo dhiibayaa hubka. Hadday waa qorshe Heega wadataan u ka hadlaya, waa hubkaasu meel fog buu wax ka dilayaa. Meeshii lagu dhuftaa meeshaas way ku daysay. Shan midho keliya haddii meeshaasaa lagu dhufto, meeshaasu gebigooda waa baas. Waa hub culus oo Somaliland kaydka u yaala oo hubabkay kaydsato wey.